Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoon ah oo shalay dalka laga iclaamiyey, maantana lagu oogay. Madaxweynaha ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ciidan, saraakiil kale ayaa shacabka kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu qabtay masaajidka Ibraahim Dheer ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa bulshada u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan iscafinta, allabariga iyo mideynta qulubta bulshada.
Astaqfirullah, astaqfirullah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdu lilahi alkariim alwahaab, alraxiim altawaab, alhaadi ila alsawaab, wakaashifi algumi wamujiibi dacwati almudar, fama sa'alahu saa'ilun fakhaab. Yabtalii wayamtaxin, yabtalii wayamtaxin liyudcaa, faida duciya ajaab, munazil alkitaab, haazim alaxzaab, munshi'i asaxaab, wayunazil alamtaar fayunbitu alnabaata walashjaar, fiiha alfawaakih walhimaar, mukhtalifatu alطucuum walazhaar, ina fi dalika lacibrata liuli labsaar.
Wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Maxamuud Suufi Maxamed oo isaguna bulshada reer Somaliland ugu duceeyey inuu iyaga abaaraha kasoo jabiyey, isagoo shacabkan ugu baaqay inay toobadkeenka badiyaan.
Allabariga dhibaato unbaa keenta, dhibaataa keenta. Dhibaatadaasina Ilaahay isagoo og inaynu dhibaataysannahay oo aynu isaga u baahannahay, haddana wuxuu ina yidhi ibarya oo waxi weydiista kolkay dhibaata idinku timaado, ibarya oo waxi weydiista buu yidhi. Wuxuu yidhi fafiruu ila Allah, dadow muslimiintaay xagga Allah u carara kolkay dhibaata idinku timaado, xagga Allah u carara ayuu yidhi. Hadday intay dhibaata inagu timaado aynu xagga alla u carari weyno, tutii hore ka daran buu ayuu inagu keenayaa. Sida aayaddu ay aakhirkeedu sheegayso, wuxuu yihi war fafiruu ilallah, kolkay dhibaata idinku timaado xagga alla u carara. Haddaad u carari weydaan, innii lakum nadiirun mubiinun, waan idiin digayaa buui, waan idiin digayaa oo dhibaatadaad idin qabsatay tu ka daran baa idinku iman doontee, intayna taa dambe idinku iman ibarya oo towdo keena, oo sidan aynu imika samaynayna allabariga iyo toobakeenka iyo maanta kan aan isu wada imanayno sameeya buu Ilaahay yidhi, sameeya buu yidhi. Aayaddaa kolkaad macnaheeda sii fiiriso, fafiruu ilallah inii lakum nadiirun mubiinun, waan idiin digayaa buu Ilaahay yidhi. Waan idiin yacnii tu kalaa haddaad i baryi weydaan tu kalaan idinka digayaa. Aayaddaa aayadda ku xigta wuxuu Ilaahay yidhi walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara buu yidhi. War Ilaahay alla kale ha soo barbardhigina oo ha odhanina ilaah kalaa jira, ha odhanina. Waa laba isxiga aayadoodoo midna amar tahay, midna nahyi tahay. Bal hadda labadaa aayadood mid walba waxa ka dambeeya eeg. Kolkii la yidhi walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara, war alla kale ha soo barbardhigina Ilaahay, sidii aayaddii hore ayuu Ilaahay yidhi innii lakum nadiirun mubiin, waan idiin digayaa buu yidhi. Bal eeg, bal meeshaa eeg labada aayadood kolkaad isla eegto, kolkaa dhibaata dhacdo ood Ilaahay baryi weydo iyo Ilaahay oo ilaah kale la barbar dhigo, labadaasaa meesha wada yaalla. Labadiiba wuxuu Ilaahay inooga digay innii lakum nadiirun mubiin, waan idiin digayaa buu yidhi. Haddaad Ilaahay ilaah kale soo barbar dhigtaanna waan idiin digayaa, dhibaataa idinku soo socota. Haddaad ibaryi weydaan kolkay dhibaata idinku timaadana, waxaa idinku soo socda dhibaato kale eh Ilaahay barya, ibarya buu yidhi.
Kolkaa tii inagoo ku camalfalayna waa inagan allabariga samaynay, roobdoonta waa inagan samaynay, waa inagan masaajidkii urur iyo kulan isugu nimid. Marka sidaasaynu kaga nabadgelaynaa, tu dambe oo inagu dhacda ayaynu kaga nabadgelaynaa. Baryadaa hala wado kolkay dhibaata timaado.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobanimo TV, Hargeysa.